Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xurriyadda Soomaaliya, xalana ay ku beegnayd 1da Luuliyo, ayaa waxaa degmada Doolow Soomaaliya lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka gobolka Gedo, kan degmada Doolow Soomaaliya, taliyaha xasilinta gobolka, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa xafladan daafuray gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Cali Farxaan Faarax Mire, waxaana uu ka sheekeeyey faa'iidada iyo qiimaha ay caawo kale u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa farxad weyn inoo ah in annagoo caafimaad qabno oo nabad qabna aan isugu nimaano meeshaan maxfalka ah ama xalfadda ah ee ka dhacaysa caawa quruxda badan degmada Doolow. Waxaan leeyahay halgankaas kuma imaanin si raqiis ah ama fudud. Halgankaas wuxuu ku yimid dadaal dheer oo la sameeyey, fikir dheer, dhiig loo huray.
1960-kii habeenka 1da Luuli calankan la saaray buurkaas hadda meesha Hormuud deganta, 11-ka saac iyo barka markay yahay, dhammaan dadka intaan waa ka yaray meeshaan iskugu tagay. Ciyaarahii ka dhacay meeshaas ilaa 6 saac waa la ciyaaray.
Sidoo kale munaasabadan quruxda badan ee xalay lagu qabtay degmada Doolow Soomaaliya waxaa hadalla markaasiyana ka turjumayo toddobaadka xurriyadda Soomaaliya halkaasi ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka, Nasteex Cabdi Saalax, iyo taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Koke.
Kaleetaahi aysan ma garanaysaa saa u sharaf badan, u qurux badan, u agaasiman aanan hadeer iyo maaragtay aanan soo arkinin, laakiin aad lambar one ka gasheen xalfadaha aanu gobolka ka soo dhigaynay ama soo maraynay. Taasna waa inkugu mahadcelinayaa, waadna ku mahadsantihiin.
Salaan kadib, caawayto waxaa farxad ah oo aan xusaynaa oon rabnaa jiilka annaga naga horreeyen ayna soo gaarsiiyeen maanta inay ahayd caawo habeenkii calanka Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi la isu keenay, dushannadana uu ka babaday, aan dunida guudkeedana ku noqonnay dowlad jirta oo xuduuddeeda iyo maqaamkeeda iyo dowladnimadeeda adduunka uu aqoonsaday. Ilaa maantana farxaddii ayada ahayd iyo rayrayntii dadkaasu ay dhiiggooda u hureen, inkastoo 30 sano oo gaama aan galnay oo lagu soo ciyaaray, laakiin haddana aad moodo inay haddeer waddadii cagta saartay.
Markii ay saacadda soo gaartay 6dii habeennimo ayaa waxaa calankeena buluugga ah saaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.